Hodane, dimaash saa ii tahay?
Fiican habeer, soo dhawo.
Fiican.
Dumaashaa ka wadaa xaaladaada?
Alxamdulilah.
Aye.
Bala ma jidho, hadday jidhana ma buurna. Ii waran bal.
Khayr.
Hadda imaada maanta.
Adaa kaa joogi waay, aaway ku aaway ee tiri waa ku imid, haye.
Waxaa weeye, waxaan rabaayo, waxaan kuu soo lugooyo, kuu soo wacay, gabadhii baa iga tagtay, waa og tahay.
Gabadha adaa buriyey hadda, gabadha kaama teginay, gabar kuu wanaagsan oo kuu riixriixayso, wax walba aragtid halkaa kuusoo dhigaysa.
May, may. May, may.
Adaa meel waxaa ka aragtay, meel wax ka aragtaa gara waaye.
May, waxaas ma jiraane.
Waxaa istiri markaa seexatid waxaa istiri waayeelka markuu magta qofku waayeel noqdo, guriga waxbaa ka dhaqdhaqaaqa, maanta dhan guriga ku dhex meeraysaa.
Maya. Maxaa soo kiciy 8 saac habeen? Maxaa soo kicin karaa?
Dee gabar waayo, shukaansi ku jirta 24 saac.
May, ha iila imaanin. Anoo salaad subax ayadoo la dimiin bay soo kacaysaa, ayadoo jikada taagan. Maxay ka qabanaysaa jikada?
Ee, inax ku kariso, biyaha kulul u diyaariya, dhimaamada kuwaysa qaadatee.
Mida kaleeto, waxaaba bilaawada inay tiraahdo "Maxaan kuu keenaa? Biyo miyaa rabta?" Ani sooma orno iridka kuguma arki karo. Ninkii hadduu albaabka soo galo dhuuma sooma ornin. Waa markuu albaabka soo galo ba isku liqdaaraysaa. Naama aniga naaga shaqaalaa ilaaliyaa mise naag aan guriga u tagto? Waxaan rabaayo ninka ka dhuumato, ka xishoota. Dumarkaa xishoodka waa ka tageen.
Hadda ani gabar kale kuuma keeni kari, mid kale ma inaan kuu raadiya, ha iga sugin.
Waa ogtahay inaan anigu isbixin shaqayn karin.
Maanta dhan Habar adi camal ama kuu keenaa?
May.
Hadda maxaa sameynaya? Gabar haddaa keen, waxay leedahay wiilka iga fiiris, kan baa iga yeesh, kan waa Maanta dhan buuq iyo dacwo ma ka bixi kari aniga.
Maya. Su-aal bayba nafta uga qaado, waxay tiri cuntada ma macaan tahay oo maxaa ka quseeday cuntada macaan tahay? Anigu waxaan ku yiri, waxaa ku tirahdaa Qadraa karaysa ku dheh cuntada, Qadra professional ku kariya ahaan jirta dheh. Markii maanta waxay leedahay suugada see ahayd, macaankeeda see waay?
De shaqadeeda inay perfect ay qabanaysa in kale inaa u sheegtid waa
Nab nab, waxaa la yidhi Africa waxay ku caan tahay, la yidhi naagaha shaqaalayaasha inay nimanka ka kor qaataan. Naagtaana il bay iga aragta, il maxaa shaatigiisa u geeyay jamaa? See u taaban kartaa shaatigiisa?
Adi ma dhino dharka ii dhaqaysaa, guriga ii titiraysaa, haddii shaatigiisa dhaqin maxaa rabta inay sameyso?
No, baashan gadaree waay.
Waayaye, bal hadda maxaa kuu dana?
Hadda waxaa hadda dan waxaan rabaa gabar fiicanoo
Hadda gabar fiican haddan kuu keeno, waa ceerisay, tu kale igu ceebeenay ani. Gabdhaha igu ceebeenay maanta.
Hadda mida Kaleeto hadda waxaa weye shaqada way badnaanaysaa, wiilkaygii baa soo socda hadduu Ilaahay ku idmahayo.
Hadda ninkaa ka ilaalinaysa, hadhowna wiilkayga ka ilaalinaya dhahe.
May, hadda wiilkaygu naag buu qabaaye, naag Afrika joogto ma rabee. Afrika waxaas buuba neceb yahaaba.
Haye.
Marka waxaa weeye naag fiican ii keen oo $300 aa ugu dhigaya. Tii hore $200 soo boqol iyo kuma 200 meed.
Laba siinaysa.
Haa, laba soomaaya, tan saddex baa ugu dhigahayaa. Mid cuntada karin taqaana, mida kaleeto aanan soo bixinin, markuu ninkayga albaabka soo garaaco dhuumata, anaa ka furaayo. Maxaa gurigu joogaane? Ninkaygana albaabka furo.
Waayahay, gabar anaa hadda wacay kow dheh.
Mida kale anigu
Dhegeyso, xalay markaa iisoo sheegtay waa walaac ma tiide. Dhegeyso, xalay markaa iisoo sheegtay baa mid waxaa ku dhahay isdiyaari, telefoonkayga markaa maqashid iisoo bood.
Mid kaleeto.
Ha, because Walaalay, hadda qofkaa kuu keen ama ku qanac ama idaa adiga raadso.
ama tii oo kaleeto suqro tahay hadde. Haye, balaaye u sheeg hadda inaysan ninkii waxba fiirin karin. Anigu waa necbaa naag.
Ninkaa waa gubtee. Hadda maalin walba aniga naag raadisi ka igaga siisa.
Haddana hadday bilaawdo filimka.
Hallo.
Waa la isku fahmaa, la ciirinaya.
Abbaa, see tahay? Haa, waa ta ani xalay ani adi aan balanay maamadii gabadh dumaashada shaqada diyaar way u tahay, kow dheh. Soo bood waayahay, adresska kuusoo diraya, message ahaan kugu soo diraya, xaafadda imow bal is arkow maanta heshiiye. Haddaa heshiiye weysiin waa kaas, waxba baagaaga ha soo qaadan hadda. Haye, dhegeyso marka. Ani gabadhaas hadda waa keenay, gabar masaakiina waaye. Tii hore mid kasii maskiinsan waaye. Ma fahanti?
Ama miskiinmadeeda waxba igama quseeye, waa inaysan ninkayga fiirin aniga ay markii yaa xaaladdu xumaatana.
Haye, bis waa iska kansalahay, adiga gurigaaga titiro, Cuntadaada karso.
May. May. May, dumaashi waxaa weeye walaac aan ahay.
Dimaash, mid kale aniga waabi ilowday hotar beryahan maaqaan waa i gacan bidixeynaysaa.
Anigu jecel
May, may, may.
Adaan kuu jeclahay.
Waxa ay jeceshaa male, walaa waa igu cabaysaa, waa gacan bidixeesa igu bilowday xataa marka.
Waxaa rabtaa he?
Xoogaa wax shopping iyo wax iskaga aadana waa raba, kow dheh.
Waa sasabashadaadaan dareemay.
May, ani waxba kaama sasabanaya, runta ku sheeg. Teesa kale waa dhoofeyna iyo waxbaa igu
Dhoofis ah.
Aniga walaalkay animaa iga hor dirtid. Adiga walaalkay weli moogta aroos aroosa ku jirtiin. Aniga ma iisii hor bilaawdid aboowe, wixiisa gadaha iska ahaadaane.
Waan kuu hagaajinayaa warqadaha, waa kana, waa lasoo diray. Masugusa meherlay ha noqon. Midda kaleeto, safaaradda waxay igu xujaysay DNA.
Ma hadda anaa dhala, maxaa u leedahay adiga?
Miya anaa dhala ma oranin.
Wiilkaaga xaaskiisa igu kaxeey. Ayadaa ka fudude. DNA iyo dhuu anaga uma baahnay.
Ya.
Wiilkaaga xaaskiisa ahaan igu kaxeey, asiga ha iisoo dacwado waxbaa inta
Wiilkay waxaas may.
Adiga lacagta isii, anaa layn gadanaaye.
Leen maya, anaaba idin waday, maxaa leen wax falaysan?
Maya, dee DNA la weydiiya leedahay.
Wadaaye.
May, adiga hadda DNA waxbaa lagu weydiiya leedahay, waxaa jiro leeman la gado koo dheh. Lacagta isii adiga, waxaa igu filan adiga 60,000 oo igu filan koo dheh.
60,000 oo dollar ah?
Ha.
$60,000.
Bisa igu filan.
$60,000.
Inaa Ingiriiska ku aado.
Tan waaba iisoo dhigatay ma.
Marka adi ugu yaraan 60,000 camal adi.
Maya, 60,000 maya, wax 60 60 iyo waxba maxaa nooga khasaaranaysa?
dollar.
Anaaba idin
War maya, dee dalaalka iyo waxa isku tootoosisanaya markaa xagga tagana.
Mida kale, aaba Jamaa guriga yimaada miya?
Jamaa gurigaasu joogaaye, waxaa isku dagaasheen ani ma aqaan.
Lugtiisaa badatayoo cabaar bacdays xaba xaafadda cunug yaroo cunug la celcelinayaa.
Dee maa ceshatid adiga, maa sisiratid?
May.
Maa waa aqli celisid? Inaa ka weyntaa waa ogtahay, waa aqli celi wiilka, waa wiil yaroo dhalinyaraaye, markoo boodboodo waxaa tirahdaa fariiso.
Na soo bixi, waxay dhamaanay aan xaafadii aadnay.
Hayana bix bal, bismillahi raxmaan raxiim.
Taleefankan waa dhacayahay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul.
Alaa?
Jamaa.
Maya, waa gabadhii abaayo, xaafadaydiyaa aada kow dheh, igu weyn maa wax halkaas guriga, dee gurigeena aan degnayna xagga kore waaya ilbaabkaa furi laada marka.
Ya.
Kaan kaa fure, soco.
Furaan soo qaad, meel fiican dhig.
Haye.
Hadan iyo warama seetiin?
Ma fiicanna hooyo.
Haye.
Khayr.
Maanta ma ogtiin aabihiin baa soo socda?
Ya, ha, waa maqalna.
Waa maqasho soo maa? Adig maxaa wax maqashaa? Game baa indhahi kaa riday. Gamekaan iska dhigi, taleefonkaa ku dhegan tahay.
Haye, dhige.
Aabihiin baa soo socda.
Waa ogna inuu soo socdo hooyo.
Waxaan rabaa arrin inaan idinkala hadlo.
Haye, maxaa jira?
Arrinta idinkala hadlaya waxay tahay, horta gurigaan iska hagaajiya marka koowaad. Aabihiin guri qurux badan ha u yimaado. Waa ogtahay wasaqaha iyo meelaha wax yaalla inaan la tusin, inkastoo gurigeen nadiif yahay. Tan kaloo aan idinka sugayana waxay tahay idiin sheegaya, idinka rabo arrintii Jamaa inuusa ogaan Cabdinaasir arrintiisi inuusa ogaan baan rabaa.
Waayo?
Hooyo, waayba looga qarnay aabbo.
Oo anina mar hore u sheegta umaleynaye.
Maya, arrinta arrin la sheegi kara maa qof kasta loo sheegi karo maamadan.
Aabo wiilkiisa dhanaa guursa soo sunu ogeen hooyo. Waayo uga qarsa aabo?
Ma waxaa rabtaa kulligeen inuu unuunka naga wada jirana baabiyo?
Hadda hadduu ogaado aaba ka daranbo, wiilkaa wuu guursanaa iyo wiilkaa wuuba guursadayba, wuuba guursadaa ka daran hooyo. Hadda kugu ogaado ani una afaarahaas aniga banaankaa ka ah maalinta buuqa qeylada ku jirka.
Haddaba haddaa adinkuna u sheegtiin arrintaa keligiin, anigu waxba kama ogi maan layaa dhow kara haddan soo qabsanaya. Waxaan arrintaa ka ogahay mala.
Ayadoo socotiyaa guriga ka celinaya, habartii socotiyaa guriga ka celinaya markay aragto.
Maba aqaani baa la, iyadana waa inkiraya, waa idiin sheegay.
Hooyo, aabba markuu Dhageyso, aabba markuu yimaado wiilkiisii oon joogin oo guriga ka tirsanayn oon had iyo jeer uu arkayn, markuu arko wiilkii xalkuu ku maqan yahay, xalkuu ku sugan yahay uu dhehaya, maxaan ku hadlaynaa, maxaan dhahaynaa markaa?
arrintaan ha u sheeginina.
Duqdina haddee
Shaquu jiraa baa leeyahay, shaquu jiraa baa leeyahay.
Shaqay habeenii maalin lagu maqaya maxaa?
Amid isku bixisa 24 saaca.
Waayahay, adig saarabtid hooya ha ku ha ku qarsanaato.
May, lagama qarin karo.
Aniga buuqan inaan banaanka ka ahaa rabaa.
Anigu arrintaas waa u baqayaa. Aniga asagaa laga yaabaa inaan kala tagno oo arrintaa laaligeed ku kala tagno, adinka laga yaaba in idinla dagaalo, guriga idinka ceyrsho, hadduu raba idin xirxiro, dhibaato badan buu keenayaa odagaas haddii arrintaa loo sheego. Islaantan cajuusada ayaa gabowday oo xididadii banaanka yimaadeen oo cajuusada oo fadhiisatay oo sixiroolaha wiilkiisi 18-ka sano jiray ee carruurta ahaa buu guursaday haddii la dhaho bay guursatay. Waxaana wax loo adkaysan kara maaha de. Lacagna lama siin asaga oo irsaaqad lama siinin, annagaa waxoogaa gacanta naloo gelinayay, annaga laftigan lacagtana siinaysa qayb sixirka kamid ah haddaa ogtihiiba.
Islaanta horta waa islaan soo dhigatay, islaan aan ka yaaban gacan u taagay weeyaan kowdhe, laakiin haddana aabba wuu ogaanayaa sida doonaha loo qarqariyo, aabba uu ogaanaya islaantan iyada daf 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 loo jamaa jamaa jamaa, waxaad moodiba in lagu saa loogu larayba jamaa jamaa iyada si daf soo dhihi.
Adiga tana gurigeed ma tagto saa?
Ma tegin, qomayada balaayaa tagta.
Shaqaalada hore waa burs, hadda tu kala u geey, imtixaan waa.
Adiga maxaa islaamaha shaqaalaha u geynsa? Waa faraha ka qaadidba. Shaqaysanaa tiraadi ku faa'iida ma lee.
Nafta Markaa ammaan siiyo halkaa iyadoo taagan imaanaysaa, maanta dhan waa isoo wacay, telefoonkeyga busy darteeda u noqdaaba, se usoo wacaysa usoo wacaysa. Markii dambe waxaan dhahay bal hal mar shaqaalo kale u geey una sheeg runti.
Oo tii hore, shaqaalihii hore maxay u eriday? Maxaa dhacay?
Jamaa soo afkii indhaha kama falno, gabadhii oo fiifiiriya ayadana waa aragtay inuu Labadooda isfiirfiirinaya.
Subxaan Allah.
Inuu fiiriyaa loo qaatay, indhihii baa qayirmay siduu islaanta cajusada u fiirinayay.
Ma maseer darteed?
Keensadee, asi ma keensanino.
Isagaa keensa. Ma maseer darteed buu markaa u eriday gabadhii hore?
Ah.
Haddana tanna imika yaa ka badbaadin?
Ya.
Tanna yaa ka badbaadin? Way shakinina.
Tan indhaha U xiranayo gabar hotel wanaagsan waxaa waaye, waa u sheegay runta. Ma halkaas ka maraa ku dhe, wixii qabe ee ku tira u qabo, haddii kalena qolkaaga ha kasoo bixin. Duqdana waa u sheegay, gabadha amaan iska siiyaa ku dheh.
Aad baa u fikraya, wadnuhuna aad buu ii xanuunaya, baqdin badanna way haysaa, sidaad u ogtihiinba ma aqaan. Arrintaasna aad baan waxa dib ka dhici doona.
Ayaad ka cabsanaysa.
Halis weyn.
Anaa iska baxaa hooy ko dheh, dhowr beri hotel waxaa aada aaba, markaa saas u kulanna waa intii ka tagaa buuqaas.
Buuqa Hodan, adaaba hooyo marka hore kula jira, adaana loo ogaaye, hooyo keligeed xakeed uga tegi?
Hooyo nik ayadaa taqaan aabeed aabase ula hadlayso.
Wallahi anu waan yaabanay kole hooyo keligeed sheekadani.
Shala hooyo anaa dhahay, hooyo kadaa wiilkaan sahro ku dar, hooyo sahro sii, may may wii dhoof.
Adiga laftigaagu waa caadi baa tiri, hadduu keensaday maxaa dhibaa ku jiraa tiri hooyo.
Ma ku dhihin hooyo iska daa.
Shilinka laftigaa kaa hadal siinayay Hodan ay arrintaa iga daa.
Aniga Anoo hadda ayada lacag aa ka qaatay.
Markii Musayga markaa inuu soo socdo baa rabta arrinta inaa iga baxday, waan ku wada jirnaa, hana u sheegnin arrintaas.
Hay, ani afkayga.
Haddaa u sheegtiin, aniga iyo ninkaas waan kala tegaynaa kor iyo hoos.
Hay waaya qaar badan.
Bal intaan qarin insha Allah, Allah khayr ka dhigo.
Guriga naga hagaajiyo, hawsha naga Alaa kulli xaal.
Hayo.
Hawsha naga qabto.